Lagula soo baxo oo la yidhaahdo reerkiinnii dee cod u doono, reerkiinnii dee cod u doono. Iyaguna ay saddex meel maalin kasta waa kuwa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la shiraya. U fiirsada, waa qorshe, waa taqdiid. Xaafaddii bishii u dambaysay shir bay ku jirtay. Go'aan waxay ku gaadheen intooda badan inay Waddani dhisaan. Hataa hadday dhisi waayaan, Ilaah waa og yahay, Waddani waa soo boodayaa. Laba calina isweydiin mayso. Haddii boob lagu dayo, waa ninkii naga dheerow naga bood. Seenadu waxay haysteen reerkaa reer Waddani waa soo dhowaysteen. Hadday wax ka maqan yihiin, Hargeysa ku soo dhowaysta baan leeyahay, oo yaa nacasnima idin qaadin. Kursigana waa helaysaan, kitaab ayaan gacanta ku sii saari karaa, waa Rabadaani. Waayo, odayga meesha fadhiya qaran baynu u dhiibno, waa ka soo orday madal dharaareed. Ciidan baynu u dhiibno, waa ka soo cararay madal dharaareed. Teknikaynu u dhiibno, waa qaawanyo, midh inooma wado. Weli haddana in laydiin sheekeeyo waa la rabaa. Baraha bulshada reer Waddaniyow si wacan ugu dagaalama. Dhibaatadii waddankan loo geystay baraha bulshada ku soo buuxiya. Dembiyadii ummaddaasi gashay ha la daba qaado. Waxaan ka baqayaa inaa baraha bulshada ku dagaalami kari weydaan oo dembiyadii xaafaddu gashay ama maamulka meesha joogaa galay aa hor dhigi kari weydaan oo daqiiqad daqiiqad u soo laba dhigi kari weydaan. Waxaan idin leeyahay, dembiyadaa ha ka daalina, oo baraha bulshada dagaalkiisa waxaa ka mid ah inaan dembiga cidigasho laga daalin ayaa ka mid ah. Idaacadaha idin taageeraya sida taayadoo kale weynaa si buuxda isu berbertaagtaan. Haddaa idaacadda weynaysaan, Allaha idin weyneeyo. Haddaad nagu cidlaysaanna, waannu idiin jeednaa, laakiin annagu waa idin garab taagannahay. Haddaad nagu cidlaysaan guriga iyo haddaa isgarab taagtaanba, saanad waxaa haysataan Hargeysa ku soo dhowaysta. Madaxtooyadana waa helaysaan oo carruurta ayaa og. Xaafadduna odaygii dheeraabay xusbigii Kulmiye kula soo baxaysaa oo maqaar saara, waa adeerkay Kaahini, oo tuuladiisii taa umuluhu ku mul aroorayaan darawal la'aan ay tahay. Isaga waxba lama wadaan, balaayo waa tii laga qaadaa, laakiin reerkiisa ayay akhriyeen. Baraabee jufadiisa iyadoo qurbaa qaar ka niikinayaan waan arkay, oo ay Habar Jeclo dagaal gelinayaan iyagaan Gooja Caddana ninkaga afqurmin, haddana ay Habar Jeclo qaybo ka mida dacaayadaynayaanba, iyagoo dagaaladii hore lagu hoobanayay ka dhuuntay iyo ka baqa ah. Wallaahi kala garan maayo, laakiin baqdin kumaan ogeyn, laakiin dad caame ah bay arkayeen oo u dagaalgelaya. Reer Waddani waxaan leeyahay, annagu waa idin garab taagannahay ilaa iyo ay idaacadaha iska diidaan mooyaane. Waxaa la yidhi xadiis Nebi Maxamed ka soo arooray baa ahaa calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay dadkiisa waa jannaynaya ilaa iyo mid iska diida mooyaane. Annagu waa idin taageeraynaa ilaa iyo ay iska kaaya diidaan mooyaane. Hadda reer Waddani ayaan la hadlayaa. Baraha bulshada weli waxa ii muuqatay inaydaan ku dagaalami garanaynin. Wax alla wixii xusbigani dembi, wax odaygan meesha joogay iyo xaafaddu dembi gashay, waa inaad sida raashinka soo laba dhigtaan oo ciidankii laga soo orday, maxaabiistii oo ka hadashaan oo tidhaahaan: "War maxaabiista yaa u maqan? War maxaa looga hadli waaye? War maxaa waanwaan loo geli waaye? War waxay ceebtani? War dalkii mee?" Waa in waxaan haddaad dembiga qaada dhigi kari weydo, ummaddii ma kasban karaysid. Waa inaad fashilka ka kaa soo hor jeedaa uu ku jiro ee uu ilaa dhigaha aasan yahay waa inaad soo laba dhigi taqaan. Waa inaad baraha bulshada, beri baa waxaan ahaa tiglayaashii Burco ayaan mar ka qayb gala. Dabeedna mid tiglaabay soo kurtay, wuxuu ku yidhaha: "Garaadow, laamigii waan ku cartama," ayuu igu yidhahdaa. Reer Burcaa garanaya cartanka. Waxaan leeyahay reer Waddani, baraha bulshada waa inaad ku cartantaan oo dembi kasta ciddii lahayd dhakada u saartaan, idaacadaha idin taabacsanna isgarab taagtaan, idaacadaha idin taabacsanna isgarab taagtaan, si ragga kale inaga maqani u soo dhiiradaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wa barakaatu. Reer Laascaanood kelmad baan ugu noqonayaa. Walaalayaal, nabad baan wadi.
Nabaddii 80% xakab hor taagan baa noqoteen. Oo maxaan sidaa u leeyahay? Nabaddan waday 80% Dhulbahanta ayaa iska diiday ama Harti ayaa iska diiday. Siday u diideen? Magaalo maamul bay isdilayeen. Ilaah waa kii u legday, waa kii guul gacantooda geliyey. Waar xejista baan ku idhi, oo haynaga qubina, oo yacyacood haynaga gelinina, oo yaan legdin kala daayina soo gelin, oo inaad nabad raadisaan ku dadaala si aa sharafta u sii xejisataan. Kollay Soomaalidu waa faanku noole. Abtiyaashay Dhulbahanta waa iska diideen. Magaalo reer leeyahay haba u yaraatee oo Buqdharkayn la yidhaahday soo weerareen. Haba soo weeraraani waa dumiyeen. Haba dumiyaani iskagamay tegina, waa u dul fadhiyaan. Bal wax alla waxay u dul fadhiyaan adigu garo. Bal adigu balaayadaa gamcaha loo taagaya garo. 1000 jeer waxaan ku idhi, war dagaalka beela ha u beddelina. Welina waan idin leeyahay, war dee nabaddan ka shaqaynaya idinkaa hor taagan. Sidaan dadkaygii u wacyigeliyaa? Sidaan Habar Jeclo nabad ugu qanciyaa? Sawdigan adigii 80% nabadii diiday ee magaalani lahaa intaad soo gashay oo dumisay oo weli dul fadhiya ee weli u dhaaranaya. Bal idinku isukay waa rag badan oo madaxa oo ilaah garada oo Dhulbahantaa oo wacan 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 oo idaacadda ku xidhani way jiraan oo guda iyo dabadigala soo hadla. Sharaf iyo karaamaan idiin hayaa. Idaacadduna gobonnimay idiin haysaa, gunnimo marnaba idinku xaman maayo. Laakiin dee dad garnaqsadaan idinku ogaa, garnaqsada. Sidaynu u wada shaqaynaa? Sidaynu nabad uga shaqaynaa? Sawdigan adigii diiday ee xakabka hortaagan nabaddii ah. Habar Jecle inay derbi Isaaq weli xaafaddu ku sii sheegto, dee Buqdharkayn baa sababaya oo lagu dagaal galo. Habar Jecle weli weydin eegaysaa, marna Muusey eegayaanoo inuu ku dagaal galo raba iyo xaafadda. In badan waxaanu u sheegaynaa inay xaafaddu ku dagaalgelayso, laakiin qodob baa hortaagan waxay leeyahay, oo maxaa dee dagaalba ka baaqsamayso kuwan inoo dul fadhiya Buqdharkayn? Bal dagaalba ma rabna, yaa naga dulkiciye? La waanu aragnaa in Muuse nagu dagaalgelaye, yaa naga dulkiciya kuwan? Soo kuwan yagii taagan cariska kaayo celiye ee Buqdharkayn noo dul fadhiya. Qodobka labaad, war haddaa Dhulbahantiya Habar Jeclo iskiin isu disheen, dagaalkiinu muddo kooban buu soo gebagaboobi lahaa ama caqli baa idiin soo degi lahaa. Laakiin maanta iskiin isu dili maysaan. Haddii dagaalkiinnu bilaabmo, maamulka halkan jooga ayaa xaabayn doona oo shidi doona oo dogobyo waaweyn saari doona, waayo cimri dherarkiisa ayaa ku jira oo Waddani ayuu si dadban ugula dagaalamayaa si uu doorashaduu rabay uga sii fogeeyo. Kadibna Habar Jecliyo Dhulbahanta ilaa ay dhammaanayaan 10 sano waa kala jiidayaa colaaddaa hadduu kala jiidi karo. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, labadiinna dhinacba war caqliyaysta, mid walowba garnaqso, waxaad ku khaldan tahay iska waani oo ka durug, oo weliba khaladka caawa taagan 80% Dhulbahantaa leh. Weli miyaan idinku idhi? Waan arkaya, waxaan islahaa bal inay caqliyaystaan. Uga durka. Habar Jeclo Muuse eegaysaa, xaabo ka dhiganaya. Habar Jeclo waxaan uu sheegnay in xaafaddu xaaba ahaan u isticmaali rabto. Wixii iyagoo ka jaakadhaya adigii baa Ilaahay kaa dul dhaqaajin waay. Sidaynu ummaddii nabad ugu soo dabaallaa? Sidaynu ummaddii u wacyigelinaa? Bal abtayaal, idinku reer Khaatumow ii soo sheega si aynu ummaddii nabad ugu sheegno. Bal ii soo sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Rabadaan kariim. Ilaahay boggeenna burcad haysu mariyo, nabadna ha inoogu soo dabaalo. Reer Waddani waxaan leeyahay, adeer, beraha bulshada kuma dagaalami karaysaan ee beraha bulshada si wacan ugu dagaalama oo dembiyadii dalkan laga galay soo laba dhiga. Qaran baa laga soo cararay, ciidan baa laga soo cararay, saanad baa laga soo cararay, cashuurtii baa lagu uruursanayaa, bahashii baa leydhkeedii bakti yahay, ijiinkii Waddani baa u iibiyey, bahashii lacagtii baa cashuurihii meel gaara lagu guranayaa, gobolladii kaloo dhan baa dama, dhulkii danta guud baa la xaraashay. Waxaanoo dembiye ama soo fagi karaysaan, beraha bulshada kama soo buuxin karaysaan, dee ma dagaalami karaysaan. Weydi sidii warniyow meesha ku dagaalama. Ilahay baa idinku dheershay, dad mucaarada isu dhiga, dad mucaarada isu dhigoo si wacan wacanna u dagaalantaan isku daya.
Waayo, siduu u sheekeeyaa ninka qaranka aad u dhiibtay kalabarh ka soo orday ee qaawani, juuq inuu kuu dallaco maaha, waa inuu isagoo dhuumanayo doorashada qabtaa, kadibna uu kitaabka idiinsii diyaariya Cabdiraxmaan Ciro lagu dhaarinayo. Waxaana ka hadlaysaan waxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.